Xaflad loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xafladaasna waxaa soo qaban qaabiya ururka maxaliga ah ee AGAD, waana urur ayagu ka shaqeeyo horumarinta haweenka dhinaca waxbarashada iyo nabadda. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Xafladan oo ah xaflad loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey NGO-ga AGAD, NGO-gaas oo ah NGO ka shaqeeya horumarinta nabadda iyo waxbarashada haweenka. Xafladaas ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska NGO-ga AGAD uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxa ay ahayd xaflad aad loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa looga hadlayay sidii waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa haweenka gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa NGO-ga AGAD, Sahare Axmed Xirsi.
Maantoo kale maxaa waayo ay muhiim u tahay? Maxay sheegaysaa maalintan oo kale, maalinta nabadda? Maxay qiimo ama muhiimad leedahay? Waxa weeye maalinta nabadda, Peace Day baa lahaa, International Peace Day baa la yidhaahdaa. Waa maalin la yiri waa in hubka la dhigaa. Wadamo dagaal ka socda waxay ku qasban yihiin inay hubka dhigaan, hadday yihiin wadamo ka ah member ka ah ama xubno ku leh Qaramada Midoobay ama United Nationska. Waa inay hubka dhigaan maalintaas, ka fakeraan hubkaas iyo dhibaatadaas ee u keenayaan bulshadooda, caruurtooda, dumarkooda, raggooda, ay ka fakeraan. Hubka dhigis waa maalin ah, waa Peace Day. Marka walaalayaal, waxa weeye insha Allah AGAD NGO waxaas dhan waa fahansan yahay, wuxuuna uu rabaa muddo aanan aad u dheerayn oo gaaban, bil iyo bar gudaheeda, in insha Allah laidin qabto tababaro ku saabsan combyuterka iyo ICT-ga. Maxaan ka faa'iidaysan karaa shaqsi ahaan aniga shaqsi? Ilaa markii shaqsiga aad dhistid oo dhowr qof, dhowr shaqsi oo dhisan, awoodooda kor loo qaaday, ma wax qabsan karaa. Wax kasta oo hagaaga adduunkan waxaa sababay hogaamiye. Waddan horumaray, hay-ad horumartay, wasaarad horumartay, waxaa keenaya waxa weeye hogaamiye. Hogaamiye fiican bay leeyihiin. Marka insha Allah AGAD NGO waxay rabtaa in dumarka Mudug ay ka dhigto hogaamiye fiican, professionals ah, oo aqoontoodii in kor loo qaado, ama ha ahaato ICT-ga, ha ahaato af Ingiriiska, ha ahaato qoraalka. Gabadhii weligeed aan iskuul aadin oo hadda waxay bilaaw u yihiin. Sidoo kale wax kale kama shaqeynaysa AGAD NGO. Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo Hirda oo ah organization ku yaala Holland oo noo fududeeyey shirkan iyo saddex shir oo kale aan qaban doono oo ku saabsan computerka iyo isticmaalkiisa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.